Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin? Ma leenahay ciidankii canshuuraha? Ma leenahay? Melihi. Ganacsi aan la samayno dalka la iska dhaafo, annaga dhexdeennaanan ganacsan karin.
Dalkeennu male dowladnimo shaqaysa, system saxa male, wax soo saar warshadeed ama dibadda suuqa waxuma geyno.
Wakiilada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad ee kalfadhiga toddobaad. Maanta waxaa soo xaadiray golaha 140 xildhibaan, waxaana maanta shirka guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Abshirow. Waxaana ajandaha uu ahaa akhrinta labaad xeerka aagga xorta ah ee ganacsiga oo wasaaradda ganacsiga ay golaha hor keentay. Xildhibaanada ayaana ajandahaasi ka yeeshay dood adag.
Annaga canshuurteenna iyo ganacsigeenna iyo suuqyadeenna dhammaantood waxaa weeye kuwa maanta khatar ku sugan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sababtoo ah dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinayaa la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaarta soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Warmiyow ma dad hurdaannahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxa ka socdo iyo jadwalka inay la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa. Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin?
Dalkeennu male dowladnimo shaqaysa, system saxa male, wax soo saar warshadeed ama dibadda suuqa waxuma geyno. Waddamadaas oo kale heshiisyadaas hadday galaan iyagana dhibaato waaweyn ayuu ku soo saaraya. Iyo arrimaha kale oo la xiriira waxaa ka mid ah aan gunaanadkayga aan leeyahay heshiiskan sida ay dhigayaan qodobka shanaad iyo saddexaad farqadihiisa kulligood marka aad fiiriso, runtii wuxuu qeexayaa in dhammaan badeecadaha laga heshiiyo taarifyada la saarayo. Anigu waxaan ku gunaanadayaa haddii lagu fiiriyo maxaa la yidhaahdaa dhanka dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba, heshiiskaa inuu dalkeenna uu khatar ku noqon karo.
Runtii 5% wax ka yar buu dalkeena maanta beerahooda yuu shaqeeyaa. Ha shaqeeya inta shaqayso, hooyada yaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada section laga soo galo shabeellooyinka amniga la sugaayo xaaladdu dalka ku suga darteed ayay maalin walba yaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa. Waxaa suurto gashay in maanta yaanyada iyo mooska iyo khashaarka la isticmaalaya magaalada Muqdisho inuu dekada inuu airportka ka soo dego oo dalalka dariska iyo Turkiya meelo kale uu ku imaado. Waa ayaan daro in yaanyadii yarka ee masaakiintu ay ka soo baxaysay dalka, amniga iyo xaaladda jirta dalkeed darteed inay maanta qoraxda yaallaan oo halka ay kaga qurmaan, tu kaloo cusub oo dal dowlad leh oo system leh oo saaka laga soo qaado, diyaarad lagu soo qaadayna airportka laga soo dejiyo, oo adiga aad halkaa intaada yareeda wax soo saarka lagugu curyaamiyo, oo dalkan intii wax soo 1 hektar ninkii abuurtee maanta la rabay inuu magaalada kala barbar wax siiyo, asaga gurigiisa wuxuu ka cunuma meel kale waxuu ka gala male.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Abshirow, ayaa xildhibaanada wargeliyey in akhrinta saddexaad iyo sidoo kale dood ay ka yeelan doonaan xildhibaanada fadhiga soo socda ee Golaha Shacabka.
Marka guddiga waxaan rabnaa inaan dhahno akhrinta saddexaad soo diyaariya, talooyinka kusoo lifaaqa xildhibaanada maanta soo jeediyeen, sida aan maalinta ka xigta ajandaha aan usoo gelino. Marka qodobkaas waa naga dhammaaday, wasaaraddana waa mahadsan yihiin. Qodob faqradda afraad, warbixinta waa la qaybiyaan filaa, hala soo akhristo. Kadib doodaan bilaabi doonaa iyadana warbixin maaliyadeedka sanadkii naga dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Villa Hargeysa.